Ama Abgaal ha ahaado ama Habargidir ha, waxay doonaanba ha ahaadaane, dowladdu maanta qabiil ma matasho.
Waxaa isugu yimid shacabkii dabdamiska, waxaa waa dadkii ugu horreeyay oo laga kiciyo dhul, waxaana loo ballan qaaday.
Daawade, muuqaalka aad daawanaysid waa muuqaalka hooyooyin Soomaaliyeed oo u dhashay gaar ahaan beesha Habargidir ee dhowaan laga kiciyey dhulkii Tarabuunka, sidoo kalena hore looga kiciyey xaafaddii dabdemiska ahayd. Waxa ay maanta ka banaanbaxayaan si caralena ay dowladda Soomaaliya ugu sheegayaan in arrintan aanay ugu adkaysan doonin, iyagoo wiilashoodii ay joogaan furimaha dagaalka. Muuqaalo calool xumaa, kuwa caloosha ku gadoomaysa ayaa dabcan laga soo qabtay iyo naxdinba leh. Waxa ay ku banaanbaxayaan bartamaha magaalada Muqdisho. Ciidanka qaarkiis ayaa kala tuuraya hooyooyin Soomaaliyeed. Indhahaagu ma qaban karaan. Haddii da'daadu ay ka yar tahay 18 sano ha daawan, ama haddii aad daawanaysid isceli. Waa muuqaalka hooyo Soomaaliyeed ay u xadgudbayaan ama hooyooyin Soomaaliyeed ay ku xadgudbayaan ciidamada waddooyinka taagnaa, islamarkaana banaanbax caadiya dhiganayay, iyaga oo ka banaanbaxaya falalka dhowaan lagula kacay dadkaa deganaa Tarabuunka iyo dabdamiska. Muuqaaladooda ayaan kuu sii deynayaa, daawade. Banaanbaxan ayaa la sheegay inuu socon doono ilaa iyo gelinka dambe ee maanta, iyaga oo ujeeddadu ay tahay in xaqooda ay ku raadsadaan. Dowladda Soomaaliya, gaar ahaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa sheegay in reer gaara aan dhul gooni a qabsan karin, askari gaarana uu waddo xiran karin, ama ciidan gaaraba aysan meel qabsan karin, iyadoo dowladda dalka isaga uu hoggaanu yahay. Xiisadda u dhexaysa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo beesha Habargidir ayaa hadda u muuqataa in ay sii socon doonto oo ay isku bedeli doonto xitaa in mar dambe la kala tirsado oo laba dhinac loo kala qaybsado, oo laga yaabo in Abgaal iyo Habargidir ay xaaladdu noqoto. Laakiin muuqaalka ila daabo, waan kuu sii deynayaa. Subscribe saar, siina share garee muuqaalka. Caloolxumadan ayaan kuu sii deynayaa, ila daabo.
Hooyo macaan, annaga waxaan nahay horta assalaamu calaykum, waan salaamaya. Horta assalaamu calaykum, salaanta islaamkan waxaan ku salaamayaa dhallinyarada idaacadaha iyagoo noogayn nagu soo baxay oo nagu soo baxay iyagoo noogayn iyo marasta isku soo baxda matalaya hooyooyinkii dabdamiska. Annaga waxaan nahay maatooyinka hooyooyinkii dabdamiska nahay. Waxaan ka cabanaynaa cadaalad darraan ka cabanaynaa. Annaga 12 bilood ayaan bannaanka aalnaa. Markii nala duminayo, nooca naloo dumiyo, bini aadan loo dumiyo, Xamar laga dumiyo ma jiro. Dumintaas dhexdeedii intaan nala duminna ballan baa naloo qabtay. Ballantayada dad guddi ah ayaa naloogu soo qabtay oo wakiil naga ahaa guddigii saddex.
Cadaaladda dalbanaysaan maxay tahay?
Cadaaladdan dalbanaynaa waxay tahay sidii dadka dariskayaga oo howlaha guud iyo haanta dheer sidii lagu dhaqay in nalagu dhaqo, maadaama aan nahay hooyooyinkii dabdamiska. Godob gooniya oo galnayna ma jirto oo nalagu ataagay oo nalooga aamusay oo nalagu inkiray oo nalagu khiyaanay, xitaa oo guddiga ayagu nagu khiyaanay. Garan mayno, ma garanayno. Cadaalad madaxweynahan ka rabnaa, Ilaahay baan ka rabnaa, kadib madaxweynahan ka rabnaa. Haddaana diyaarunaa dhulkaan rabnaa, dhul 250 boos oo madaxweynaha afkiisa waxaan ay nimankaas wakiil nooga hayn oo soo sheegeen, nimanka boorkooda halkaa ku qoran yahay, waxay soo sheegeen 250 boos in la siinayo maatada dabdamiska degan, dabdamiskana loo rabo dabdamiskii la ahaa. Ayagii baaba na inkiray, yaa war noo sheega? Ayagii baa na inkiray. Madaxweynaha cadaalad baan ka rabnaa. Asagaan marastiisii nahay, asagaa cod naga sugaaya, asagaa cunugayaga iyo annagaba cod naga sugaaya.
Waxaa halkaan ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Halkaan waxaa isugu yimid shacabkii dabdamiska. Waxaa waa dadkii ugu horreeyay oo laga kiciyo dhul. Waxaana loo ballan qaaday dhul, madaxweynuhu dhul noo ballan qaaday. Waxaa noo dhexeeya guddi ku ka mid yahay madaxweynaha isteedka Qorqor, saddex kaleeto oo ayagana oo waxay yihiin alla og yahay. Marka sidaa darteed madaxweynuhu hadduu dhulkii soo dhiibayna, hadda cidduu soo dhiibay ha u raadiyo, hadduusa soo dhiibinna madaxweynaha dhulaan ka rabnaa. Haddii dowladda dhulka ka maaratay damdamis, annaga hanala siiyo, hanaloo sharciyeeyo. Maatadiisii baan nahay, shacabkiisii baan nahay, waxaan nahay shacabkii uu u dhaartay, waxaan nahay hooyooyinkii uu u dhaartay, waxaan nahay marastii uu u dhaartay. Marka madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed cadaalad baan ka rabnaa, cadaaladaan ka rabnaa madaxweynaha, waxaan ka rabnaa cadaalad dowladda, waxaan ka rabnaa Allihii abuuray inta uu cadaalad noogu dhiibay.
Waxaan u
Cadaalad waxaan rabnaa dadkii aan wakiilka ka soo dhigana af muslim afgaala kama hayno. Hal sano iyo baraana dulaad ku daadsannahay, kiro waa iska dhiibi laana, waxbarasho ilmadna waa iska bixi laana. Hadalka madaxweynaha takaraata waa 250 baas oo soo dhiiba u taagannahay. Waxaan rabnaa cadaaladda. Madaxweynaha hadalkiisa takaraata waa ka noqosho ma lahan. Kitaabka wuxuu u saaray gacanta, wuxuu kitaabka u geliyay madaxweynaha dadkiisa inuu maatada oo u daqnado. Intaasaa maxay ahaatay aan naga arkaynin tiifiyaasha. Hal sano iyo barna dadkii oo noo dhexeeya ayaa ballanqaad noo samaynaya, ballanqaadkiina ma hayno. Madaxweynaha ballanqaadkiisi ma hayno.
Rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Madaxweynaha dalka Soomaaliyeed, waxaan ka barakacnay Debdemis sanad dugsiyeedkan sanad dugsiyeedkiis kale. Waxaan ka codsaday qofka ka codsata ahaa in oo ma arkino ilmaha ay imtixaan galayaan aanan guurin. Aan ka codsanay, wuu noo aqbalay. Maantana waxaan ka codsanayaa oon ka codsanaynaa ballantuu shalay noo qaaday 250-kii boos iyo deegaankii inuuna siiyo. Waana mahadsantihiin.
Codsanaynaa ballanqaadka asi noo sameey oo aan rabnaa tuugadan asi oo guddi guddi lagu sheegay waana dhaceen, iyagaana dhaceen. Marka aniga waxaan rabnaa hadda in madaxweynaha dib noo soo fiiriyo, dadkiisaan nahay, maxkamadda in naloo saaro ma dhex kare.
Bismillah, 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 bismillah.
Maanta waxaan maraynaa meel maanta alxamdulilah waddankeena loo soo xiiso oo ay dal shisheeya maanta annaga ay dalkeena dalxiis u yimaadeen. Ilaah baa mahaddaas iskale, darajadaas ilaahana siiya, dadaal badanaa lagu gaaray. Inaan dib u noqonana ma doonayno hadda, inaan dib u noqonno oo dagaal iyo qalalac iyo shacab iyo dowladda isnacay ama shacab iyo dowladda iscaayaya in la yiraahdo ma doonayno. Dad badan xamaasad waa qaaday oo waa la wada qayliyey. Waxaa qaylada keenayna dhibaato dadka haysa weeyaan. Waxaa weeye dheriga hadduu karkara kuleel baa waxa ka keena karkarka. Qof hadduu xanuunsan yahay cawaad badan waa ka imaanaya. Waa nala taataabtay xoogaa, annagana waa nafisnay. Ilaah baan dembi dhaaf weydiisanaynaa. Alxamdulilah, shukra rabbilcaalamiin. Waxaan leenahay dowladdeena waa jecelnahay, mar iyo laba ma dhahayno, waa jecelnahay, waa rabnaa dowladnimadeenna. Haddaan dowladdeena rabin ama aan danaynaynin ama dowlad jecel aysan nagu jirin, hooyo maanta wiilkeedii markuu u qaangaaray jaamacad ka soo baxay, ayadoon maanta dal dibaddiisa u dirsan, dana gaara iiga shaqay dhihin, qori u xambaarisay, darees u xirtay, ee jiidada afaafka hore dagaalka u dirtay. Koley waxaa taas caddaynay noo tahan u malaynaa inaan macnaha dowlad jecel ay nagu jirto. Maanta hooyooyinka qaar ma yeeli lahayn. Inta hooyo oo aan meeshaas afka Soomaaliyeed aan ku hadlayo, hooyooyinka afka Soomaaliyeed meeshaas degan aan ku hadlayo, wallaahi 90%, 80% wiilashoodii waxay ku maqan yihiin furmaha, ayagoo u awoodi kara inay dukaamo u furtaan. Waxay ugu direen waa jecelka dowladnimada, in dowladda aan garab istaagno, inaan dowladda loo heliyo, inaan dowladda macaanteeda aan dhadhamina. Markaan dowladdeena waa jecelnahay, waxaana ka danaynaynaa oon ka rajaynaynaa oon ka rabnaa hadduu Ilaahay idmo dowladdeena nama necbana, inaysana nacbanayn dowladdeena waa ognahay. Hadday dowladduna neceb tahay, Xasan Sheekh Maxamuud jiidda afka hore dagaalka muusa gali lahayn. Wuxuu u taagan yahay isagoo maanta 70 jira.